Afar abti ayaan leeyahay. Laba abti ka mid a haddii teleefonkooda aan qabto ama aan waco, hoog iyo ba ay ii sheegaa. Waa inaan lacag dhiibaa, waa shardi, laaluush inaan dhiibo waay.
Maxaa waa u dhiibaysaa?
Laba Kalene?
Abti inaa xiriiris maa laaluush u dhiibay?
Ha, haddii aan wacaba wuxuu i leeyahay 10 isoo tuur, 20 isoo tuur, 100 keen.
Laaluusha dhihi marka kaas laaluusha ma la dhaho, laaluush lama dhaho kaas. Haye.
Yacni xiriirinta ani aan xiriiriya dhibkay ugu imaanaysaa. Haddii aanan wicin ama teleefonkiisa aan qabanin, lacagtaas igama baxayso. Marka abtiyada kale ma xiriirin karaa labadaas oo wax i weydiinayo? Maadaama aanan awoodin mar walba in aan lacag dhiibo, ma iska dhaafi karaa ayaga?
Wuxuu yidhi abtiyaal ayaa xiriiriya, qaarna ma xiriiriyo. Sheekh, abtiyaashu xiriirkii kulligood kugu leeyihiin. Marka xiriirka ma aha, ikhwaani, xiriirka horta wixii kaalmo ah. Abti waa xidid wey, waa wuxuu raximkii wuxuu ku jiraa. Marka raximkaas inaad xiriirs lagaa raba, haddaa joojinaysa lacag weydiinayan, waa mushkilo wey. Xaq waxa uu leedahay wax ma hayo dheh. Haddaa waxayn, haddaa wax haysin, wax sii. Maxaad xiriir qof qasabkaa qaadan hadduu ku isoo turo abtiyo ma hayo, haddaa haynin, asagana waa inuu garta abtiga. Dad waxaa jira haddii uu ma hayo lala yiraha iska xanaaqaayo, xiriirka walaaltinimada iyo qaraabada goynayo. Qofku xaq wuxuu leeyahay inuu ku yiraha ma hayo, haddaa haysin sii. Marka inaad tiraa laba aa janno ku gala, labana waa ka habaarsanaa, meelay ku qorantaa male. Abti o dhan waa isku xuquuq, meel kasta abtiga waa isku xuquuq, waana iska ilaalisaa.